Waxaad la socotaan in 13 sano muddo hadda laga joogo ka hor xafiiskii la dhihi jiray UNSOM, oo xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya mataqaana laga taagay, inuu howlihiisii howlgalkiisii soo gabagabaynayo. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka waxa ay mas-uuliyaadkeedii kala soo wareegtay maalin dhaweyto, 24-kii bisha ay kala soo wareegtay xafiiskaas, ay kala soo wareegtay xafiiska Qaramada Midoobay. Taas laftigeedu macnaheedu waxa waaye Soomaaliya dowladnimadeedii oo bislaatay, dowladnimadeedii oo qaangaartay. Waxaan u mahad celinaynaa Qaramada Midoobay howlgalkoodii 13-ka sane jiray iyo garab istaaggii ay Soomaaliya soo garab istaagsanayeen. Xilli aan soo gaarnay inuu soo gabagabooday howlgalkaas, inuu soo gabagaboobay, Soomaaliyana runtii ay soo gaartay heer iyadu isku xisaabtanto, isku filnaato, adeegyadeeda u hayso shacabkeeda. Ka wasaaradda cadaalad ahaana arrintaasu waan la soo wareegnay. Macnaheeduna waxa waaye ka dowlad ahaan inaan anagu gudanayno waajibaadkeena hadda wixii ka dambeeya. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Maanta war saxaafadeedkaygu intaas ayuu ku saabsanaa.
Ogeysiis muhiima: Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.